Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran islamarkaana agaasinkeeda uu aad u sarreeyo ayaa loogu dabaaldegayey 13-ka Sebteembar oo ah maalinta dalxiiska Soomaaliyeed, waxaana lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadda wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ahna kusimaha wasiirka warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimayaal ka socday wasaaradda warfaafinta iyo maamulka gobolka Banaadir. Munaasabadda ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay muuqaal ka turjumaya goobaha ugu quruxda badan ee ku habboon in lagu dalxiiso ee ku yaala dalka. Waaxda dalxiiska ee wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiqani Maxamed Cabdikaar, iyo agaasimaha waaxda dalxiiska ah ee maamulka gobolka Banaadir, Faysal Cabdulaahi, ayaa ka hadlay muhiimadda maalintani.
13-ka Sebtembar waxaa la asteeyey 2018-kii inay noqoto maalinta dalxiiska ee Soomaaliya. Waxaana la xusay waa markii shanaad hadda, insha Allah sidaan rajeynayno, inkastoo 2020-kii ayna noo qabsoomin. Dalkeennu waxaynu nahay si guud dalka iskale xeebta ugu dheer ee Africa, dal kale buur, webiyo, beero, xoolo, weliba xoolaheenu ay ka duwan yihiin oo wanka quurta madow oo wankii Nebi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam inankiisa uu ku furtay ahaa.
Annaga oo ka duulayna horumarinta goobaha dalxiiska, waxa aan asteennay goobo muhiim u ah gobolkan Banaadir oo maalmaha dadku nasiinada iyo fasaxa ay ku jiraan dalxiis ay u tagaan. Taasna waxa ay qayb ka tahay horumarinta dalxiiska gobolka Banaadir.
Cabdulaahi Xayir Ducaale, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa sheegay inay ku tala jiraan soo noleynta goobihii qadiimiga ahaa ee dalxiiska Soomaaliya.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiisku waxay muhiimad weyn saareysaa soo nooleynta goobihii dalxiiska, hadday ahaato diiwaangelinta goobihii dalxiiska, meelihii aasaarta qadiimigii taallay oo gobollada iyo caasimaddaba ku yaalla, hadday ahaato samaynta hodheelo five stara, hadday ahaato qaabaynta kuwaynu iminka haysanno sida beeraha lagu dalxiiso, xeebta Liido, xeebta Jasiira iyo xeebaha kale ee ku yaalla maamul goboleedyada. Waxay wasaaraddu diyaarisay qaab horta marka ugu horeysa lagu diiwaangeliyo, marka labaadna sidii adduunyadu ay ula socon lahayd.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, ayaa sheegay inay Al-Shabaab ay caqabad ku yihiin dalkeenna oo hodan ku ah goobaha taariikhiga ah ee loo dalxiis tago.
Caqabadaha haystaa waa badan yihiin, laakiin runtii caqabadda ugu weyn ee ay tahay dhammaanteen inaan iska kaashanno waa caqabadda qof kasta oo Soomaaliyeed maanta haysata. Waa caqabadda nabadgelyada oo ay ugu horeyso midda argagixisada iyo Al-Shabaab, oo runtii nolosha aan halkan u fadhino mid ka duwan inay sameeyaan u taagan. Annagu inaan noolaano oo aan qurxanaano oo dadka Soomaaliyeed noolaadaan ayaan ka shaqaynaynaa. Iyaguna waxay ka shaqaynayaan dadka Soomaaliyeed inay dhintaan oo ay mugdi ku noolaadaan oo ay faqri ku noolaadaan oo ay cabsi ku noolaadaan, taasay ka shaqaynayaan. Dalxiiska aan ka hadlayno, dad Soomaaliyeed oo dhaqaalahooda la og yahay, hoteello badan oo ay maalgashadeen iyo goobo badan oo dalxiis oo ay maalgashadeen ayaa Al-Shabaab intay ku soo duuleen ayay goobihoodiina dubiyeen, iyagana ku dileen, iyagoo waxay galabsadeen oo aan ahayn inay nolol qurxoon sameeyaan aanay jirin.
Ugu dambeyntii, madaxda wasaaradda warfaafinta ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey shirkadaha qaar ee loo arkay in ay ahmiyad siinayaan dalxiiska Soomaaliya. Bile Mirabeerey, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.